Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan xaflad xisbiga Kulmiye madaxdiisu ay ku qabteen bariga London oo lagu sagootiyeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu baryahan baa muddo u joogay magaalada London howlo shaqo. Xafladdaas oo ka dhacday bariga London inay soo qabanqaabiyeen xubnaha xisbiga Kulmiye ee bariga London waxay u dhacday sida tan ee daawasho wanaagsan. Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha xisbiga Kulmiye ee bariga London oo lagu sagootiyeyey gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, sidoo kalena lagu soo dhoweynayay xubno ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka Waddani oo ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana baaq loogu dirayay beelihii shaqaaqadu ay ku dhex martay deegaanka Gowsa Weyne ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladdaas ayaa dadkii ka hadlay oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, madax xisbiga Kulmiye ka tirsan, haween iyo dhammaan ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dadkii dhammaan halkaas ka hadlay waxay ka dhawaajiyeen xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi aad u ballaaran, horumar ballaaran oo kusoo kordhiyay waddanka muddadii 3 sano ee talada uu hayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanba marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin, salaadiinta, xubnaha xusbiga Waddani ee ku soo biiray xusbiga Kulmiye, dhammaanba marti sharafta akhyaarta ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Xafladdan oo ah xaflad munaasabad lagu sii sagootiyayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, isla mar ahaantaana lagu soo dhoweynayo xubno, saddex xubnood oo ka socda ururkii Waddani oo runtii ku soo biiray xusbiga Kulmiye, kuwaasoo kala ah Axmed Maxamed Xaddi, Zaynab Maxamed Aadan iyo Mustafe Faarax Caaqilyare. Dhammaanba aad baynu u soo dhowaynaynaa xubnaha nagu soo biiray. Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye waa xusbigiinnii, waa xusbi dimuqraadi ah. Qofku choice buu leeyahay uu ku doorto halka uu xusbinimadiisa iyo dantiisa ku garto. Marka maadaama aad nagu soo biirteen oo fikirkiinna idin siiyey inaad nagala qayb qaadataan xusbiga Kulmiye oo aad xubno ka mida noqotaan, aad iyo aad baanu mar labaad idiin soo dhoweynaa. Soo dhowaada. Runtii wakhti badan ma haysanno, wakhtiguu inagu kooban yahay. Waxaan jeclahay qofkii aan hadalka siiyo inaanu muddo 2 daqiiqadood ama 3 daqiiqadood gudihiisa uu kelmaddiisa ku yidhaahdo. Waxaan ku soo dhowaynayaa, maadaama nahay dad muslina, waxaanu ku furaynaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cali Cabdi oo inoo akhriya aayadaha Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. صدق الله العظيم. إلهي أنكو أفعال القرآن كاه دنبيجينا الله كدافو muraadada aynu leenahay iyo kuwa islaamkaba Ilaahay ha ku qumiyo. Kolleyba waa tii la yidhi waqtiga ha la soo gaabiyo. Qur-aanka dabadii waxaan anugu sii odhan lahaa sagootigan anigoo Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xubnaha ku soo biiray Kulmiye, kuwa hore ugu jiray, waxaan ku bogaadinayaa xafladdan iyada ah ay soo sharifeen guddoomiye ku-xigeenka iyo qolada ku soo biirtay ururkan. Waxaa halkan ka muuqanaya oo aynu aada ugu faraxsanayn calankii ay ku qorayd laa ilaaha ila Allah. Calankaasu wuxuu ka dhashay waa outcomekii ahaa, wuxuu ahaa waxa weeye waa outcomekii burburkii dagaalkii, burburkii iyo wixii la soo maray. Waa inuu valuegiisu aad iyo aad inuu ku dheehnaada oo noqdaa mid aad loo ilaaliyo. Waa inuu noqdaa mid muxuu ahaaye mar haddii aad tegayso, odayaasha halkan joogan aan ka mid ahay, qoladii hawshan soo gashayna aad hormuud adiyo rag kaleba u ahaydeen. Waxaad moodaa dowladaha Africa iyo systemska Africa inay ku taagan yihiin lugo xidinxiito oo si fudud ay u dhacaan. Waxaan odhan lahaa marka la eego miidiyaha iyo waxyaalaha ka soconaya, sida laysu challenge garaynayaa waa si khilaafsan Muxuu ahaay nidaamka dowladnimo sida mucaaradiintu wax u challenge garaynayaan waa si aad u saluugayso oo si loo jeedo in wax la burburiyo. Waxaan odhan lahaa xisbiga talada haya, haddaad guddoomiye ku-xigeenkiisii tahay, jawaabaha loo la bixinayaa sida qaabka saluuga leh ee wax loo challenge garaynayo, haddii sideeda loogu jawaabo, waxa weeye waxay wuxuu noqonayaan lagu xidin xiito, waa fragile, waa waxaa dumaya. Waa in lahaadaa, waa in la yeeshaa dulqaadkeeda, diblomaasiyaddeeda iyo sidii muxuu ahaaye waxaa ka dhashay dhibaatadii loogaa ee wixii burburkii ilbaxnimadii 300 ee soo taagnayd waxay u burburtay waxaa maanta la hayo. Waa inan taa uun la ilaaliya ujeeddadu ahaataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay mudane Cali Cabdi, aayadaha qur-aanka uu inoo akhriyey iyo kelmadaha awaanada ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadda guddoomiyaha East London, Siciid Xaaji Xasan, oo ina odhan doona isaguna kelmaddiisa soo dhoweynta ah. Falyatafadal gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadweynaha sharafta leh reer Kulmiye ee goobta isugu yimi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin, odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, madaxda xisbiga, xubnaha culculus ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ay ka midka yihiin guddoomiyihii hore ee London ee xisbigii Waddani, Axmed Maxamed Xadi, Sayna Maxamed Aadan oo ahayd guddoomiyaha wacyigelinta garabka haweenka ee xisbigii Waddani, Mustafe Faarax Caaqliyare. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubnaha ku soo beeray xisbiga waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbigiinna weeye, waa xisbi qaran, waa xisbi metela ummadda Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed. Xisbi xaafadeed maaha, xisbi nin tuurta ku sitona maaha, sida kiish maaragtay tuurta lagu sito hadba meel lagula kufayo. Kulmiya maaha. Kulmiya waa xisbiga keliya ee ugu taageerayaasha badan Somaliland, waa xisbiga keliya ee ay ka muuqdaan dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waa xisbigiinnii. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa kelmad keliya oo ku saabsan arrintii uu ka hadlayay Cali Cabdi. Beryahan waxaa soo badanaya dad saxaafadda iyo miidiyaha ka hadlaya oo qarnimada Somaliland iyo midnimada Somaliland dhaawacaya. Waxaan ka codsan lahaa xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta in xeer laga soo saaro cidda dhaawacaysa nabadgelyada Somaliland iyo midnimada ummadda Somaliland, ciddii wax u geysanaysa ama dhaawacaysa in la helo sharci lagu ciqaabayo in la soo saaro wey. Haddii kale haddii loo jawaabo wax macnaa samayn mayso, laakiin waa jiro xeer iyo sharci qofka xidhaya oo qofka xad u samaynaya. Waxaanu maqalnaa wax la yidhaahdo Somaliland, waxaanu maqalnaa wax la yidhaahdo xorriyatul qowl iyo saxaafadda xorta oo cabanaysa. Saxaafaddu waxay xor u tahay wixii wanaagsan, wixii xun xor umaaha saxaafaddu. Dalkan aynu joogno saxaafaddu xor maaha. Wixii ka imanaya intereska waddanka Ingiriiska waa la xidhaya, waa la qabanaya. Waa ogaadeen joornaalkii ugu weynaa Ingiriiska waa ti la xidhay, News of the World. TV-ga la Press TV aan daawan jiray satellite waa laga saaray. Meel saxaafad ahayn maxaa loo xidhaya saxaafadda loo banadaya? Waxaa weye wixii wax yeelaya Somaliland qarnimadeeda iyo midnimadeeda waa inuu jiro sharci qabanaya oo xukumaya oo qofka xadeynaya. Waa inuu jiro national interest Somaliland leedahay oo lama taabtaana oo ciddii taabata sharciga la hor keenayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha East London Siciid Xaaji Xasan. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddana oday Faarax Xasan Jagac oo ah odayaasha ama mustambeedka xusbiga Kulmiye. Falyatafadal Faarax.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii shirka kan isagaa soo qabanqaabisay ee isku soo dubariday caawa halka isugu keen yeedhay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin, madax dhaqameedka inala jooga, dhammaan marti sharafka kale ee jooga iyo walaalaheenna ku soo biiray xusbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Xadi iyo Saynab Maxamed Aadan iyo Mustafe Faarax Caaqilyare. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Xusbigu waa xusbigiinnii. Somaliland waa dimuqraadiyad weeye, xor weeye. Cid waliba meeshuu gelayo iyo xusbigu gelayo iyo halkuu wareegayo xor buu u yahay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa inay idinku soo biirtaan. Soo dhowaada. Guddida soo qabanqaabisay halkan ee Kulmiye ee halkan isugu keen yeedhay iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Xafladdan iyada ahee aynu ku soo dhoweynayno xubnaha walaalaheena inagu soo biiray, aynu kuna sii sagootiyeyno guddoomiyaha ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin oo inaga tegaya. Wixii dardaaran iyo waana iyo wacyigelin kolley indooru inala joogay, shirar badan baynu isugu nimi. Anigu dee waxaanu laygu yidhi ku soo dhoweey halkan, hadal badanna looma baahna. Runtii aad iyo aad iyo aad waxaan anigu waxba ku darsan maaya, laakiin waxaan la yaabsanahay haddaynu reer Somaliland nahay meel wacan baynu maraynaa, dhabar adayg badanna waynu samaynay. Ragga iminka xaq baa la isugu leeyahay xukuumadda in la dhaliilo oo wixii khalade ay samaysay lagu tilmaamo oo aynaan sii daynin. Hadday khaldameen oo inagu gafeen, gefkooda inaynu sheegno, laakiin waa inay inoo kala socnaataa xukuumadda dhaliisha loo jeedinayo iyo wixii qarannimadeenna wax yeelaya. Waa inaanay marna inala gelin qarannimada Somaliland ee aynu meel uga soo wada jeedno in la farageliyo. Ku fogaan maayo. Kelmaddaa ay ahayd waxay ahayd soo dhoweynta xubnaha kan inagu soo biiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay oday Faarax Xasan Jagac kelmaddiisa waanada iyo soo dhoweynta isugu jirtay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Yuusuf Liibaan oo isna ka mid ah odayaasha xusbiga Kulmiye. Falyatafadal Maxamed.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa caafimaadkan iyo nashaadkan uu isku keenkeenay. Ilaahay baa mudan inaynu u mahadnaqno. Ilaahay aynoo soo kordhiyo nimcada aynu isugu nimi iyo wanaagga iyo calool wanaagga iyo sharafta. Tan labaad waxa aynu sii sagooteynaa Maxamed Kaahin, isagana Ilaahay jidkaa u fududeeyo, waddankiina nabadgelyo Ilaahay ku gaadhsiiyo, isaga iyo marwadiisa Saafi Axmed Jaamac. Waxaynu aad iyo aad aan iyadana u soo dhowaynayaa xubnaha diirdiran ee madaxda ahaa ururka kale ka ahaa madaxda ka ahaa, caqligooda iyo garashadooda ku gartay in ay markaa ay ka digarogtaan oo u digarogtaan xusbi xaakimka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Haddii aanu nahay xubnihii xusbiga Kulmiye ee halkan joogay, gacmo furan iyo walaalnimaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxa aad nagala qayb qaadan doontaan dhismihii waddanka iyo horumarkiisii. Intaas baan ku soo gaabinayaa. Waxaan walaalaha halkan ku soo xafladda ku soo agaasimayna aad baad u mahadsan tihiin. Dhammaan xubnaha yimi ee shirka shir sharafeedkan ka soo qayb galayna waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay Maxamed Yuusuf Liibaan. Waxaan doonayaa inaan saxo magaca Saynab Maxamed Cali oo marka hore aanu idhi Saynab Maxamed Aadan. Aad baanu kaaga raali gelinaynaa labadaa magaca isdhaafay.
Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa Xuseen Dhimbiil oo ka mid ah isaguna odayaasha xusbiga Kulmiye. Falyatafadal.
Waxay la tahay inay tahay munaasabaddu sagootiga, magaranaysa, gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye iyo soo dhoweynta xubnaha cusub ee ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay markaa xubnaha cusub ee ku soo biiray xusbiga Kulmiye, soo dhowaada. Xusbiga waa xusbi dimuqraadi ah, wuxuu leeyahay barnaamij iyo dastuur. Marka waxa weeyaan barnaamijkiisa iyo dastuurkiisa xukuma qaabka iyo hanaanka, ma garanaysaa, laysu dooranayo, madaxda sare loo dooranayo, unuga xusbiga loo dooranayo, golaha dhexe loo dooranayo, muxuu ahaaye xusbigu siduu, ma garanaysaa. Markaa xusbiga kusoo dhawaada. Waxaa ugu horeynaysaa, shaqada ugu horeysa qabanaysa waxa weeye waxaa akhriyaysaan xusbiga barnaamijkiisa iyo xeerkiisa, sidaa u garataan qaabka iyo hanaanka uu shaqeeyo. Marka waxa waa xisbi dimuqraati ah oo, ma garanaysa, doorashooyinkiisa iyo qaabkiisa iyo nidaamkiisa ay yihiin xor. Qofkii markaa, ma garanaysa, si caadi uga qayb gelaya, ma garanaysa, tartanka. Dabeedna qofkii ku soo baxa ee markaa xubnuhu xisbiga ay doortaan ayaa markaa raankaskiisa kale ilaa guddoomiyaha xisbiga ilaa golaha dhexe ka qayb gelaya. Marka ku soo dhowaada, nala arka. Waxa weeye idinkoo kaliya ma fura, qof kasta oo Somaliland oo, ma garanaysa, ama reer Somaliland oo, ma garanaysa, muxuu ahaa, han siyaasadeed leh, xisbigu waa furan yahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Xisbigu waa xisbul xaakimkii, waa xisbigii iminka talada dalka hayay, ma garanaysaa, muxuu ahaayey, talada dalka iskama qabane, ma garanaysaa, yacni waxa weeyaan waa shaqada uu qabtay ee qaranka u qabtay iyo habka iyo hanaanka uu, ma garanaysaa, muxuu ahaaye, hawlihiisa iyo barnaamijkiisa iyo dastuurkiisa u qoray iyo habka iyo hanaanka ay xubnihiisu, ma garanaysaa, ay uga qayb galaan doorashada ayaa ugu wacan, maaragtay, inuu xisbigu ku guulaysto doorashada. Waxaanu rajaynaynaa inaan doorashooyinka soo socdaan xisbiga uu ka maraleeyo haddii Alla garto. Waa xisbigu wuxuu ogolayaa dhaliil, in la dhaliilo oo, ma garanaysaa, muxuu ahaay, khaladaadka uu sameynayo la shaaciyo, laakiin waa in loo maraa qaabka iyo hanaanka uu, ma garanaysaa, muxuu ahaay, laysu dhaliilo. Waayo waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa dee nidaam dawli oo dimuqraadi aanu qaadanay. Nidaamka dawliga ee dimuqraadiga ah ee aynu qaadanay waxa weeye dowladduna inay, ma garanaysaa, muxuu ahaaye, shuruucdii qaranka iyo nidaamkii iyo xukunkii ay gacanta ku hayso, qolada mucaaradkuna khaladaadka ay dowladdu samayso oo ay hadba, ma garanaysaa, ay qaabkii iyo hanaankii ay ku toosin lahayd iyaduna lafteedu ay, ma garanaysaa, had iyo jeer nal ku ifisaa loo baahan yahay. Laakiin waxa weeye wax walba inay, ma garanaysaa, qaabkii nidaamka sharciga in loo maraa wey. Marka waxa weeyaan waanu soo dhaweynaa dhaliishii wax taraysa, waanu soo dhaweynaa dhaliishii, ma garanaysaa, qaranka dhisaysa, waanu soo dhaweynaynaa, ma garanaysaa, dhaliishii, ma garanaysaa, muxuu ahaaye, shacbiga iyo ummadda isu keenaysa, waanu soo dhaweynaynaa, ma garanaysaa, dhaliishii, ma garanaysaa, macquula ee caqligala ee shacbigeena iyo dadkeena wax taraysa. Marka waxa weeyaan dad dhaliisha diidan mihin. Waxa weeyaan waxa mucaarad u tihiin waa inaan, maaragtay, muxuu ahaaye, maaragtay, yaa khaladaadka hadba xusbiga golaa iyo dowladdu ay gasho markaa, ma garanaysaa, ka hadashaan, laakiin wayna qaab iyo nidaam wanaagsan uga hadashaan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay qoladiina cusub ee xusbiga kusoo birtay, xusbiga kusoo dhawaada. Waa xusbiga dimuqraadiga, xubnihiisa ka mid noqonaysaan ilaa iyo, ma garanaysaa, xogayaha xusbiga ayaa, ma garanaysaa, muxuu ahaa, hogaamiyaha xusbiga ayuu qofku hadduu soo galo uu, ma garanaysaa, uu noqon karaa, waa haddii uu maro channelkii iyo qaabkii, ma garanaysaa, loo mari jiray. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay kusoo dhawaada xusbiga, waanu soo dhaweynaynaa, ma garanaysaa, muxuu ahaayey, soo dhawaada. Gudoomiyaha xusbigana, gudoomiye ku-xigeenka xusbigana, ma garanaysaa, muxuu ahaa, intuu nala joogay aad, maaragtay, muxuu ahaaye, aad baan ugu faraxsannahay tilmaamihii iyo toosintii iyo waanooyinkii uu u jeediyey, ma garanaysaa, xubnaha xusbiga iyo, ma garanaysaa, guddiga xusbiga ee, ma garanaysaa, London ka dhisan iyo ta degmada ka dhisan, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Tower Hamletsba, ma garanaysaa, muxuu ahaaye, aad buu ugu mahadsan yahay. Xisbiga waa soconaya, waa wada shaqaynaya, waa wada tashanaya, muxuu ahaaye, waa ta loo baahan yahay. Waayo haddaan xisbiga xagga sare iyo xagga hooseba aanu, ma garanaya, rayga iyo caqliga aanu isgaadhsiin, yani xisbigu waa kala hormaraya. Marka si aan xisbiga u kala hormarin, mar walba waxa loo baahan yahay, ma garanaysa, madaxda sare xisbigu inay gaadhaan unugyada halka ugu hooseeya ee, ma garanaysa, xisbiga laga maamulo oo ay u soo gudbiyaan, ma garanaysa, wixii hadba talaya jirta. Marka guddoomiyuhuna isaguna waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xuseen Dhimbiil kelmadaha awaanada uu soo jeediyey iyo ka warbixinta xusbiga Kulmiye.
Markaan intaa kaga gudbo xubnaha xusbiga Kulmiye, waxaan siinayaa hadda xubnaha cusub ee inagu soo biray ee ka yimi xusbiga Waddani. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyihii hore xusbiga Waddani ee Ladhan, Axmed Maxamed Xadi Shooqi. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma dhammaan marti sharafka xaggan nagu soo dhoweynaysa oo ay ugu horeeyaan salaadiinta, waxgaradka, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga iyo inta kale ee nagala soo qayb gashay xafladan ee ka mid ah mambariska xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh eed noo soo dhoweyseen isuna xilqaanteen inaad weji furan iyo qalbi furan iyo gacmo furanba aadna siisaan. Aniga oo markii horeba shawqi ahaan filayay taa aadna siiseen iyo mid la mida toona aanan qariib ku ahayn East London iyo xisbiga Kulmiye labadaba. Haddaba shawqi ahaan waxaan ka mid ahaa markii ugu horreysay xubnihii ururnimada ka soo saaray xisbiga Waddani. Waxaanuna kaga soo saarnay annagoo timekaygii iyo dhaqaalahayagiiba siinay xisbigii aanu ka soo baxnay. Sababtuna ay ahayd in siyaasaddii aanu ku bilownay xisbiga markii hore ay waxyaalo bedel iska bedeleen, taasoo annaga noola muuqatay inaanay ahayn taladii markii hore aanu xisbiga ku gallay, isla mar ahaantaana aan ahayn mid ummaddu ay nagala soo qaybgeli karo isbeddel inaanu ku samayno. Taa daraaddeed anigu tala ahaan waxaan goostay, bacdamaa aan isbeddel doonayey, isbeddelkii aan doonayeyna uu hirgeli waayey, taladii iyo arrinkii aan watay in xaakim waddanka dalka jira aan ku darsado waxaan ku darsan karayo ee ahayd isbeddel, hadday noqon lahayd sixitaan iyo hadday noqon lahayd wax kororsiba. Taasi waa tay igu kaliftay, taasi oo ahayd inaanan waxa qofka bini aadamka waxtarkiisa aanu dibadda la joogin ama gidaar aanu la fadhiyin, ay tahay inuu ummadda wax ugu taro, waxna ku taro ciddii u baahan. Haddaba shawqi ahaan markii hore waxaan ahaa guddoomiyihii dhaqaalaha xisbiga Waddani. Markii ku xigtay iminkaan ka imina waxaan ahaa guddoomiyaha London. Ood garan kartaan London inay tahay magaalada sida ugu qadiimisan Yurub oo dhan, islamaraantaana shaqadeeda aad garan kartaan hawsha daba iman karta. Taasoo markii la wadi kari waayey aniga laygu aaminay, layna yidhi bacdama aad muddo reer London ahayd bal shaqadaa wad. Haddaba maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo ay tahay maalin khamiisa, oo khamiistana aynu badanaa dadkeennii reer Somaliland odhan jirtay kulanka awliyada, inaan horta maanta oo kale ku soo biiro xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaana ay aniga ii noqoto maalin khayr leh oo xisbiga khayrkayga iyo barakadeedana aan halkaa ka sii wado. Waxay la socotay gabadhan Saynab oo ahayd guddoomiyaha, muxuu ahaa titlekii talo, guddoomiyaha wacyigelinta xagga dumarka, garabka haweenka. Waa inan aad iyo aad u shaqo badan, iyadaa isukiin sheegi doonta, waa dadka ugu firfircoonaa xisbiga Waddani. Iminka in muddo aboodna sugayseen, laakiin waxaa naga yara noqon weyday annagoo gruub badan ahayd oo gruubka aan jeclaa anigu dhammaantay inaanu soo wada raacno inay sidii aanu filaynay noo noqon weyday. Marka waxaan goostay anigu, waar ciddii sugaysaa wax kalaa sugtay, anigu meesha la garanayo ayaan tegayaa, waxaygana halkan aan ku darsanayaaye idinkiyo tiina. Qofkuna waxa wanaagsan hadalkiisa iyo mabdi'iisa. Haddaad siyaasi doonayso, siyaasiyiinta Somaliland waxa ku badan ummadda intay wax u sheegaan wixii loo sheegana berri laga waayo. Annaga haddaba haddaanu nahay dhallinyarada dambe, in aanu ummadda u sheegno wax aanu taaban karno lana tusaalayn karo inay hirgeli karayso. Caawa markaad aragtaan ummaddu waxay ka wada hadlaysaa xisbiga Kulmiya taladii dalka wuu duwo, meel kale ku duway. Tale uu duway ma jirto, waxuu khaldanee ma jirto. 20 sana ummadda waxaa loo fadhiyey in magaca iyo sharafta Somaliland kor loo qaado oo la keeno aqoonsiga Somaliland. Dowladdii hore way keeni kari weyday. Waxaynuna wada ognahay dhammaanteen inta waxgaradka ama tacliintuba in aanay inoo soconayn. Yurub iyo Maraykan iyo cid waliba ina soo diiday oo ina ku tiri ciddii markii hore aad wax isku darsateen ayuunbaad wax kala dhammaysan kartaan. Haddaba dowladda Kulmiye hadday iminka garatay inay dib ugula noqoto wixii markii hore ay ku darsatay, inay dib ugula soo noqoto, wax ceeboo ku jirtaa ma jirta baan leeyahay anigu. Ciddii magacyo kale u sheegaysaa, ciddii magacyo kale u sheegaysaa iyada iyo yeelkadood, laakiin dadku dad la khaldi karo ma aha. Oo anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii abuaashay 1982, ciddii garanaysaa garanaysaa, maalintii macallimiinta iyo dhakhaatiirta lagu xidhay Somaliland, dhagaxtuurkii ninkii ugu horreey abaabulay 26-ka Juun iskuulka ah, I was me.
Aabbahay baa ku jiray, dhakhaatiirta ka mid ahaa. Maalintaa waxaanu abaabulayna waxay ahayd in ummaddu ay hesho waxay xaq u leedahay, oo ah inaan ninna lagu khasbi karayn titleka uu sito ama professionka uu leeyahay in meel aanu raalli ka ahayn inta la geeyo, kii u baahnaana uu kaga taga meeshiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barasho wanaagsan.
Mahadsan yahay Shuuqi. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddana Saynab Maxamed Cali oo ahayd guddoomiyaha wacyigelinta ee garabka haweenka. Falyatafadal Saynab.
Guddoomiyaasha iyo salaadiinta iyo inta meesha joogtaba waan salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Seynab Maxamed Cali. Waxaan ahaa guddoomiyaha wacyigelinta garabka haweenka xisbiga Wadani, taasoo aan maxaan ku rahdaa guulo badan aan xisbiga usoo xareeyey. Hase ahaatee uu maxaan ku rahdaa xisbigu sidii aan anigu dee jeclaa ama aan ahayd ahamadeyda uu noqon waayey, taasoo aan go'aan ku gaadhay inaan ku wareego xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiya. Waxyaabihii maaragtay aan doonayda inaan ka bedelo waddankaygana aan ku biirsado iyaga wixii tala ama wax sheega. Saas daraaddeed baan uga wareegay Wadani, aan uga wareegay Kulmiye. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin soo wada dhaweynaya.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Saynab Maxamed Cali. Aan israacsado xubnihii nagu soo biiray ee ka yimi ururka Waddani. Aan ku soo dhoweeyo Mustafa Faarax Caaqilyare. Falyatafadal Mustafe.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa munaasabadan sharafta leh, intiinii soo agaasintay iyo intiina nagala soo qayb gashayba. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye Maxamed Kaahin, mujaahidkii weynaa cid waliba ay garanayso. Waxaan salaamayaa Suldaan Maxamuud, waxaan salaamayaa Faarax. Giddigiinba salaan qalbiga ka soo go'day baan isku salaamaya. Anigu waxaan ahay nin qurba jooga, siyaasaddana ka ahaa cidla joog oo aan ku jirin xisbiga. Marka waxaan ahay nin isku soo biiray sida labadan guddoomiye ay isku soo biireen. Iyagaa Waddani ka soo wareegay, anigu xisbina ma ahayn, mana taageersanin xisbina, kana igu horreeyey. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay mahadsan yahay Mustafe. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xubnaha ka yimi ururka Waddani ee nagu soo biiray. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda Yurub Qaalib Faarax oo ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, ahna xubnaha ugu firfircoon. Falyatafadal Yurub.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay shirka kan, guddoomiyaha xisbiga ee sii ambabaxaya iyo muxuu ahaye qolooyinka cusub ee kusoo biiray xisbiga, dhammaantoodba aad baan u salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay runtii beryaha cid muxuu ahaye ururadii sidii dowladdu u dhalatay ama ay ururadii siyaasaddu u soo baxeen ee dee xisbiyada loogu biiray wax badan oo kala guurguuraya maanu arag, laakiin waan ku faraxsanay inaan aragnay dad soo guuray oo noo soo guuray oo runtii Kulmiye usoo guuraya. Marka aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynaa dee ciddii kale ee ay muxuu ahaayey waa bannaan tahay weli, waa soo geli karaan qolooyinka inaga maqanaya. Waa sugaynaa inay ku soo biiraan. Runtii waad qancinaysaa, adinku baa soo horreeyay, qolooyinka kalena waad u yeedhi doontaan insha Allah. Muxuu ahaa dee guddoomiyahana waxaan leenahay, guddoomiye, adigaa tegaaya waddankii, fariin waddanka dee muddaad nala joogtay, fariin badan ku fari mayno. Xaaladda waddanka waad ka warhaysaa. Dee qaylooyinkan la sheegaya dadku ka hadlayaan runtiina waa wax dee miidiyaha taagan. Runtii annagoo halkan baan joognaa, waxaa laga yaabaa dadka waddankii ka yimaada waxay yidhaahdeen waxa halkaa ka socdaa halkan aad ka sheegaysaan xaggaa kama socdaan. Waa sheeko uun telefishinka dad soo istaagay iyo qolaya qurba joogga ah isugu xidhan oo la isgaadhsiiyo. Marka mala annakay doonayaan inay muxuu ahaa dhiiggeenna kiciyaan ee qolooyinka gudaha jooga wax allaale waxaa kala socdaan ma jirto. Dadku waa nabad, dalkuna waa nabad, indhahana wax gooyo oo runtii arkaa wax soo qabadka iyo waxa socdana waa la ogyahay. Qof cadhaysanoo hadduu doono dantiisa guud u cadhaysan oo reer Somalilandna way ka ilbaxeen inay qof durbaan u tuma daba cararaan iminka. Marka runtii cid cid daba cararaysaa ma jirto. Qofkii afkiisa wax cay iyo edabdarre iyo waddanka ku gef iyo dhibaatooyin geysanayaana taariikhdu iyadaa qoraysa. Waxba miidiyaha iyo waxyaabahaas u malayn maayo inaynu wax badanoo jawaaba u baahanay, waayo dee historygu isagaa isqora. Waddankanna horumarka uu gaadhay 3da sannadood iminka ee dowladdana haysay, weligii 20-ka iyo dhowrkaa sannadood uu jiray muu gaadhin.
Waqtiyadan ka wanaagsanaa baa jiray oo nimcooyinku ka badnaayeen runtii, oo dadku xitaa ka dhaqaale badnaa, laakiinse nimcadan maanta isu gaadhay, alxamdulilah rabbil caalamiin, muu gaadhin. Qofkii arki waayena indhihiisu malaa waxoogaa dee waxbaana wax u baahan yahay inay meel kale laga tuso. Marka runtii culays inaguma hayso, qofka afkiisa wuxuu doono ka odhanayaa, isagay taariikhdu qori doontaa. Somalilandna way dhaqaaqday, meel looga baqana ma joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Yurub Qaalib Faarax. Waa runteeda, Somaliland way dhaqaaqday, meeshii ugu wacnaydna way maraysaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xaaji Maxamed Caliyare Beereed oo isna ina odhan doona Xaaji Cali.
Anagu waan kacayaa, dad badani meeshaygama yaqaano. Asalaamu calaykum. Anigu waxaan u kacay inaan xafladdan inoo baarigo. Waxa weeye mujaahidka dee isagoo dee waxba maanaan kala weynayn baan u malaynayaa. Magaalo Beer la yidhahdaa baanu isugu nimi isagoo ardaya, Mujaahid Maxamed Kaahin. Kabacdina waxa weeye dee dhowr taltalbuu isku sitaayo, intii wada sheegi kari maayo imanka, laakiin ninaannu isu cusubnay maaha. Halkii aan ciidda ka cunayay aan joogay aan ku dhashay yuu isaguna wax ku soo bartay oo Ilaahay isugu kaaya keenay. Rag dee markii horebana isagana waannu ahayn. Intaasaan isaga kaga gudbayaa. Anigu haddaan isaga kaga warramo, waxaan ahay nin Xaaji Maxamed Xaaji Cali la yidhaahdo. Dadkii waxay yaqaana baa yaqaana. Aabina waa laygu naanaysaa, kaana anigaa leh, laakiin waa nicknamekayga kaas. Markii aan yaraa baanan lai bixiyey. Had iyo jeer dadku wuxuu jecel yahay title-ka. Iminka dee ciro badan waa igu aragtaan baan u malaynaya. Xaggii dalkiina waanu sii socdaa, waan isu diyaar garanaya inaan siyaasadda dee aan hormuud ka noqdo oo aan ama wasiir ama wax ka weynba baan isu diyaar garaynayaa. Waxa weye oo sacabkaba garaaci maysaan, dabeed suldaan ma doonaye. Markaa waxa weeye haddii Ilaahay nafta daayo, Ilaahay inagu idmo oo Alla yidhi, dee xaggaasaan xidhxidhnahay. In dhoweydba waan xidhxidhnaa. Magaalo Beer la yidhaahdo oo odayga aabbahay oo oday ka ahaan jiray kuna dhashay, anna ku dhashay, tii baan doonayaa inaan ka odayeeyo xaggana dowladda. De ma garanaysa wixii khaladee dee mistake ee ay samaynayaan, ilaa odayaashan ka mid ahay. Haddaan anagu iskaabin, dee ragga wax ku oolkaa baan ahay ee toosinaya, wax toosinaya. Markay doonaan wax xumaynayana dee is yidhahda wax xumeeya, laakiin Ilaahay xumaan waa naga kor yeelay. Telefishinada baan u soo noqonayaa dalkeenna imanka ka soo warrama. Warar badan oon dalkii oolin bay ka sheegaan halkan oo dhiila leh. Qofkii caqli leh ama aqoon leh wuu garanayaa. Nin title waayey ama wuxuu cuni jiray waayey uunbaa halkaas soo fadhiistay oo ka hadlaya. Anigu waa sida aqoontayda, cid igula socotaad ma jirto ee dee rayigaygaan hadlaya. Markaa kuwana waxaan u sheegayaa dee inay dadkooda la mid noqdaan oo dhaqaaqaa ay dhaqaaqday, inantu sheegtay way dhaqaaqday, ay kala mid noqdaan dadkooda. Saddexdii sannadood ee Kulmi yahayey anigu waxaan ahaa kuwa sacabka tuma, waxtee talo qurbayaashaanan isaga taltallaabayay. Runta markaa la doonayo, run laysu sheegayo, waxa weeye wax weyn, wax weyn 20kii sannadood lama qaban. Nin kastaaba ha soo maro, wuxuu doona hadaano, cid magacaabi maayo oo hebel afka ku dhufan maayo, laakiin dee waxa weeye hadday galbeed noqoto iyo hadday bari noqotoba, saddexdii sannadood wax muuqda yaa la qabtay. Ilaahay haddaayo cimrigiisana ha jiro Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynuhu iyo kabinetkiisa la shaqeeyaba waan u ducaynayaa. Anigu reernimo ugu ducayn maayo, laakiin wuxuu qabtaan ugu ducaynaya. Sidaa iyo nabadgelyaha, sidaa iyo goodbye.
Waxaan ku soo dhowaynayaa iminkana Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ah gudoomi agaasimaha TV-ga qaranka ee Yurub. Falyatafadal.
Waxaan aad u salaamayaa runtii guddida soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan caawa. Waan ogahay oo xafladaha marka la abaabulayo runtii wax hawl yar maaha. Marka runtii aad baan u salaamayaa guddoomiyaha bariga London, xidhiidhiyaha guddida Kulmiye Axmed iyo dhammaan intii kala qayb qaadatayba xafladdan quruxda badan ee aynu ku sagootiyeyno guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, kuna soo dhoweynayno xubnahan cusub ee nagu soo biiray. Bilxaqiiqan anigu Shawqi weligay waxaan u haystay inuu Kulmiye ahaa.
Laakiin dee caawin baanu si fiican isu wareysan.
Isu barana, isu barana.
Raggii aanu Kulmiye ka wada sheekaysan jirnay howlaha mataqaana ayuu ka mid ahaa. Guddoomiyaha iyo marwadiisa waxaan leeyahay Ilaahay safar salaama, Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Halkan intii aad joogteen, wixii shaqooyinkii aad qabateen iyo wixii aad ka qabateenna, shaqooyin fiican baa ka qabateen oo xisbiga kolley la qabateen. Marka Ilaahay ha idin nabadgeliyo insha Allah. Dee warkana waad haysaa oo halkan lagaaga warrami maayo. Xubnaha cusub ee soo biiray iyana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Dabcan dee guddidii baa joogto, annagu berigaan guddida ahaan jirnay handbook baanu siin jirnay xubnaha ku soo biira.
Imika waana la siin doonaa.
Marka waxaan filayaa in handbook idin diyaar yahay oo mar dhow laydin dhiibi doono. Kulmiye markaanu wadi jirnay hoolalka hablaha ka buuxi jiray. Baryahan dambe hablihii ma arag, wax dhacay garan maayo. Xubnaha inagu ku soo biiray xisbiga waa xubno aad u muhiima. Mar haddii guddoomiyihii dhaqaalaha iyo guddoomiyihii wacyigelinta, dee waxba ma hadhin. Haddii labadaasi ay xisbiga ku soo biireen, hawl runtii badan baa qabsoomaysa. Aad baan idin salaamayaa mar labaad. Guddoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay safar salaama, Ilaahay adigii marwadaada baa ku nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama caawa guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka koowaad inaga tegayo, runtii wax raggu wuxuu jecel yahay nin walba inuu sii macasalaameeyo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdisamed oo isna kelmaddiisa ina odhan doona. Falyatafadal Cabdisamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa sharaf mahad leh. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin, suldaanka, odayaasha sharafta leh, dhallinyarta. Waxaan kaloo salaamayaa khiyaarta cusub ee ku soo biirtay xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waa laysoo yar dhoweeyey, waxaa la yidhi malaa kelmad ha yidhaahee. Waxaan filayaa hadal ma hadhin. Mujaahid Maxamed Kaahin iyo marwadiisaba waa sii sagootiyeynaa, waa idin salaamaynaa, Ilaahay idin nabadgeliyaan leenahay. Aad iyo aad iyo aadna waxaanu runtii waana u bogaadinayaa kelmaddii la yidhi ee ah dadkaa shacabka ahi waxay ka cabanayaan. Dee waa waynu aragnaa wixii jirana, dowladdu waa dulqaad bay u leedahay, way qabanaysaa. Wixii aan jirinna waxay la tahay dee waa ninaan caqligiisa ku filayn, isaguna la yaab ma laha. Annagu haddaan qurbaha joogno waxaanu leenahay dowladdaasi wixii ay halkaa ka qabatay maalinkaa maanta aad iyo aad baa habi loogu yahay. Dadka inta markaa u xogogaalka ama og waxay indhahooda ku aragta wixii la qabtay. Halkaa ka sii kordhiya guddoomiye haddaad nala joogto insha Allah, oo haddii Ilahay ka dhigaya sidaasaanu idinku ognahay. Maca salaama insha Allah. Asalaamu calaykum.
Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Cabdi oo ka mid ah guddida fulinta ee UK ee Kulmiye, oo isna markaa kelmaddiisa markuu yidhaaho soo dhoweyn doona guddoomiye ku-xigeenka koobaad Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Falyatafadal Maxamed Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin, salaadiyiinta, odayaasha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay xafladdan oo laba xafladood isa saaran, mid sii sagootina gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, iyo mid soo dhoweyn oo walaalaheennan inagu soo biray caawayna inaga midka noqday. Labada waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Xisbigii ugu ballaadhnaa Somaliland ayaad ku soo biirteen. Xisbi aduun arag siyaasadeed fog leh oo himilooyin fog leh ayaad ku soo biirteen. Xisbi ku dhaqmaya siyaasad deefshiidan oo aragti ku dhisan, mid dhaqaale, mid amni iyo mid horumarineed arrimo dibadeedba ayaad ku soo biirteen. Xisbi waddo dheer soo maray, garwaaqsanna inay mid dheeri u harsan tahay ayaad ku soo biirteen. Laydinka filayaa inaad cududiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo maalkiinaba aad ku soo biirisaan. Waxaan jecelahay inaan guddoomiye ku-xigeen, muddaad nala joogtay xisbiga dhiirigelin bay u noqotay. Xafladdan waanu kugu sii sogootiyeynaa, waxaanu kuu rajaynaynaa adiga iyo marwadaadaba in Ilaahay waddanka idin nabadgeliyo. Kolley wixii talaana imika waadna sii siin doontaa, waad nagaga sii tegi doontaa. Cabashooyinka badan ee la soo jeediyana inaad xukuumaddii aad u geysid oo wixii laga qaban karayo aad wax ka qabataan ayaanu rajaynaynaa. Kusoo dhawow mudane guddoomiye ku-xigeen.
Suldaanka, mas-uuliyiinta xusbiga ee magaalada London ama maxaanku dhahdaa dalkan Ingiriiska, odayaasha mustambeedka ee xusbiga, saaxiibadeenna xusbiga Wadani kasoo diga rugtay ee Kulmiye kusoo biiray, mudanayaal iyo marweynba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sidii odayadii horeba ay u sheegeen iyo mas-uuliyiintii hore, waxaan si rasmiya u soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye saaxiibadeenna xusbiga kusoo biiray, Axmed Maxamed Xadi iyo Sayne Maxamed Cabdi Maxamed Cali iyo Mustafe Faarax Caaqil Yare. Aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynayaa xusbiga, si rasmiyana waan idinku soo dhaweynayaa inaad xusbiga Kulmiye kusoo biirteen. Waa dhab sidii qoladii horeba ay u sheegtay, xusbiga waa xusbi dimuqraadi ahoo maxaanku dhahdaye de dadka kusoo biira waxa ay leeyihiin xuquuqda dadka hore xusbiga ku jiraba ay leeyihiin. Cidi idinkama riixi kartid, idinku marti ha iska dhigin oo dib ha isaga dhigin. Aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waa dhab shawqi Doctor Maxamed Xadi aabihii Hargeysuu nala joogay, abaabulka halganku uu ka bilaabay markii lagu jirayoo raggii aasaasayaashii ka midka ahaabuu ahaa. Isaguna daadii ugu horreysay, ubadkii ugu horreysay ku kacaamay halgankaasuu ahaa. Marka inuu maanta weli Somaliland meel adag kaga sii jiro, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Marka intaa laga yimaado, dee innaku waxaynu nahay xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha laantan bariga London iyo mas-uuliyiinta kale ee maxaanku dhahdaye guud ee UK ee xafladan inoo soo qabanqaabiyey, iyo suldaanka iyo odayada kale ee mas-uuliyiinta xusbiga kasoo qayb galayba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ee aniga ay igu sii sagootiyeysaan. Muddadii aan joogayna shirarkii aynu ka wada qayb galnay iyo sida aad noo soo dhaweysaana, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waynu ognahay oo de innaku waxaynu nahay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye iminka muddo 3 sanadooda buu xusbulxaakim yahay. Muddadii xusbiyada Somaliland ee ka asaasmayna intii ka horreysana xusbi mucaarida buu ahaa. Maadaama Kulmiye uu muddo dheer xusbi mucaarida soo ahaa, maanta oo uu xusbulxaakim yahayna mucaaridnimadu waxay tahayna wuu garanayaa, isla mar ahaantana wuu soo dhoweynayaa axsaabta mucaaridka ah iyo ciddii aan xusbiye mucaarida ahayn ee siyaasiyiin mucaarida intaba way soo dhoweynayaan. Sidii uu Xuseen u sheegay, fikirkooda siyaasigaa baynu soo dhoweynaynaa, dhaliishoodaynu soo dhoweynaynaa, maxaanku dhahdaye mucaaridnimadoodaan soo dhoweynaynaa. Xusbiga Kulmiye dee axsaabta siyaasiga ahee maanta dalka ka jirtay ama dalka soo martay qaar kalea de uga horreeyey maamulka iyo siyaasadda dalka oo muddo soo qabatay, tobaneeyo sanadooda soo haysay. 4 madaxweyne ku-xigeen buu dalku soo maray, 3 madaxweyne ayaa Kulmiye ka horreeyey. Kulmiye wuu hayaa xilka, cidda la dhaliilayaana waa Kulmiye. Taa Kulmiye wuu garanayaa, nacasna nin ragana loo sheegi maayo. Maxayd maamahadii Soomaalidu? Nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Cidda miiska saaran ee miiska la doonayo in lagu qalaa waa Kulmiye. Siduu shalayta mucaaridka u ahaana inuu mucaarid leeyahayna waa wax jiro, waa uu ogyahay. Su-aasha haddaba meesha taalla waxa weeye, maxaa xusbiga Kulmiye xukuumadda ka dhisan maanta lagu dhaliilaya? Maxaase lagu qiimeynaya? Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye wax badanoo lagu qiimeeyo ayuu maxaanku dhahdaa soo qabtay. Wixii dhaliila jirana waa uu qaadanaya, hase ahaatee wixii dhaliil jirta ka baxsan, wixii mucaaradad siyaasiya ka baxsan, Cidda lehiyey ku meeraysanin, maxaanku idhaahdaaye, hawl mucaaride ujeedooyinka ay leeyihiin fagaaraha ha soo dhigan. Cidda Xamar looga baqayaa waayo waa kuwama? Ma Siilaanyo, ma aniga, ma ina Biixiba, waa kuma? Waa waayo cidda looga baqayaa Xamar. Qolada Xamar u gabaaro gurdaynaysa annakaanu doonaysa inay tidhaahdo qoladaasi Xamar u socota. Waa su-aashaasi, waa su-aal mar hore laga soo baxay, waa su-aal maxaanku dhahday aan meesha taagnayn. Tallaabada ugu dambaysa, iminka ugu dambaysa dowladdu ay fulisay waxaa ka mid ah darajayntii ciidamada, meritocracy, darajayntii, darajasiintii ciidamada kala duduwan ee qalabka sida ee Somaliland. 22 sannadood waxaa la kari kari waayey in ciidamada darajadoodii la bixiyo. Arrin yar maaha, arrin hawl yar maaha. Dowlad kastaa waa laysku dayey, guddiyo kasta waa loo sameeyey, darajadaasi waa la samayn kari waayey, waa la diyaarin kari waayey, waa la bixin kari waayey. Kulmiya uu bixiyey. Waa hawsha ugu adag ee dalkaa laga qabtay ee aan suuragal ahayn. Dadka qaarkood u arkayeen inaanay suuragal ahayn. Ciidamo kala nooca, mid SNM-ta soo halgamay ahaa, mid qoladii hore ciidankii dowladii faqashta aynu odhan jirnay ka soo hadhay ahaa, mid kuwii qabaa'ilkii SNM-ta iska soo horjoogay ahaa, mid kuwii dambe samaysmay ahaa, intaasoo dhan inta la qaabeeyey oo la diyaariyey, dowladda qura ee ka badheedhay ee ku dhiiratay ee darajadaa samaystay de waa Kulmiye. Waxayna had iyo jeer ay u baahan tahay marka wax la dhaliilayo dhaliishu halka ay saaran tahay in la sheego. Kulmiya had iyo jeer waxbuu dhaliili jiray, yes, anigu afhayeenka xusbigaabaan ahaa, laakiin marka wax la dhaliilayo wax cad baa la dhaliili jiray. Marka dowladdu ay tallaabo cad qaadana tallaabada cad way ku waafaqi jirtay. Marka weliba arrimaha nabadgelyada iyo difaaca iyo security-ga qaranka ay noqoto, maanaan gargaroocan jirin, waanu ku barbarsafan jirnay. Madaxtooyadaanu tegi jirnay, madaxweynahaanu la shaqayn jirnay, isagaanu la shiri jirnay, wuu naga howlgelin jiray. Guddiyadii maxaanku idhaahdayey Laascaanood 2da bilood iyo googaa joogay Daahir Riyaale, madaxweyne Daahir Riyaale markuu inta yar hayay ayaan anigu ka mid ahaa. Mucaaridkii bay u badnaayeen dadkii raacay suldaanka, waanu wada socon laba saddexda bilood ee dhow wax yar Laascaanood joogay baanu maxaanku idhahdaay aqli waanu la shaqaynay, mucaaridna waanu ahayn. Markaanu ka nimaadnana waanu ku dhili jirnay, waanu mucaaridi jirnay. Calaa ayi xaal, qolada saaxiibadayada mucaaridka waxaanu leenahay qaranka aragtiyaha waynu ku kala duwannahay. Indho Kulmiye ku yaallana looma baahna, ma lihiin waxaa lagu arko indhaha yaga. Annagana cidinagu akhrisbi mayso inaanu indhahooda wax ku aragno, laakiin aragtiyaha aynu ku kala duwannahay ayaa lagama maarmaana inaanu isla naaqishno. Annaka waxaana laga rabaa oo xusbigii xaakimkii ah inaan dhegaysanno oo dulqaad u yeelanno ragga mucaaridka ah, axsaabta mucaaridka, siyaasiyiinta mucaaridka, waxyaalaha ay dhaliilayaan inaan dhegaysanno ayaa lagama maarmaana. Talooyinka ku abbaaran hawl maxaanku dhahdaye qaran oo meelmarana in aan ka qaadanana waa maxaanku dhahdaye waa waajib. Kulmiye waxaana kaloo looga baahan yahay, sida hadeerto uu guddoomiyaha East London uu yidhi, rag badan halka ka yidhaahdeen, Kulmiyena dulqaad baa looga baahan yahay. Kulmiye dulqaadkana waa leeyahay, waanu ku dhaqmaa arrinkaa dulqaadka. Haddiise mararka qaarkoodna ay soo yaro baxaan jawaabo aan abbaartoodii haysan, maxaanku dhahdaye, Kulmiye waxaa looga baahan yahay in had iyo jeer wixii Kulmiye in uu leeyahay mabda'iisa siyaasiga ahe uu ku dhaqmaya waxa weeye waxaa la yidhahda political tolerance, in uu yeesho dulqaad siyaasadeed inuu yeesho. Oo hawshaasna haddii aan la yidhaahdo waan idinka ballan qaadaynaa. Haddaan waxaan ka mid ahay de xusbiga hoggaankiisii, in uu xusbiga iyo xukuumaddiisu ay ku abbaarteeda ay dhigaan ama ay abbaarteeda mariyaan ama ay milgaheeda ku sugaan mararka maxaanku idhaahdayey weedhaha hadallada qolada mucaaridka ah iyo maxaanku idhaahdayey iyo xukuumaddu ay isweydaarsanayaan. Talada saan ka bixinaynaa qaran ahaan xusbiga Kulmiye waxa weeye qolyaha mucaaridka ah.
Laba waa inaan kala saaraa qarannimada, masaaliixda ilaalinaysa qarannimada Somaliland iyo dareenka uu qof qof ka qabo. Labadaa waa inaan kala saaraa. Masalan qolada mucaarid ayaama dhaweyto oo kale, maxaanku idhahdaa, arrimaha laga hadlayo waxay ahayd, lagama hadlaynin dowladda Kulmiye, lagama hadlaynin xusbiga Kulmiye wuxuu qabtay, lagama hadlaynin dhaliil xusbiga Kulmiye lagu dhaliilayo. Waxaa laga hadlaya rag siyaasiyiin oo dalka joogaa fikirka iyo dareenka ay ka qabaan Axmed Siilaanyo laga hadlayay. Dee xusbiga Kulmiye waa Axmed Siilaanyo ma wadaha, qarannimaduna Axmed Siilaanyo ma wadaha. Axmed Siilaanyo qarankuu ka mid yahay, qof buu ka mid yahay, madaxweynuu maanta ka mid yahay. Nin Axmed Siilaanyo nacabi yuu ku meeraysanin qaranka waxbaa ka qabya. Sidiisa hawla haw nabcaada Axmed Siilaanyo. Mid isle Axmed Siilaanyo daafacna waxaan qaranka waxba u taraynin, xusbiga Kulmiye waxba u taraynin ayuu ku meeraysan. Arrintaasi milgaheeda iyo jawaabteeda waxa weeye, haddii aan mucaaridi jirin qaran wanaagsani ma jiro. Soomaaliya burburkii kama dhaceen keladii talisnimadii ka soo baxday haddii mucaaridad la ogolaado oo uu mucaaridku ilaaliyo dowladda oo tanuu qabtay, tanuu jamiyey, tanuu sameeyey, tanuu sameeyey, haddii la idhaahdo malyuun ku dhowaadkii qof ee Soomaaliyeed ee maalintii halganku uu bilaabmay ama maalintii wadaadadii la laayey ama maalintii dilkii gabariya Caynasho la dilay bilaabmay ee kibirka ahaa ee gardarrada ahaa ee xaqdarrada ahaa ee ilaa kuwii u dambeeyey ee malka durduri iyo xabaalihii ku jira samaysmay, may samaysmeen haddii uu jiro mucaarid dowladda saxaya. Dowladihii reer bariga ahaa waxay u burbureen Eastern Blocgii, midowgii Sovieti. Reer galbeedkuna maanta adduunyada qoorta u hayaa ee uu hogaaminayaa ee dabadeedna nin walba halkaa qadaadka u haya ama waan ku garaacaya ama tayadaad raacaysa. Waxa weeye mucaaridad baa laga waayey xooggii dowladihii reer bariga ee Eastern Bloc ee Soviet Unionka uu hogaaminayay ee Warsaw Pactkii la odhan jiray. NATO waxay adduunyada maanta uga amarta ku taagleynaysaa mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda xukuumadaha haya ayaa isdheeli tiraya oo waxaa la yidhahdaa dee mucaaridka waxaa la yidhahdo check and balanceska waxaa loo samaynaya, maxaanku dhahdaa, waa taa. Hase ahaatee markay taasi jirto haddana qaran bay wada ilaalinayaan. Mucaaridka waxaan leenahay aan mucaaridna isku noqono, qarannimadana aynu wada ilaalino. Kulmiyana waxaan leenahay waxaa lagu dhaliilayaa ha noqoto waxa la taabto. Darajadii buu sameeyey, mushaharkii shaqaalaha iyo intay ciidamaduu kordhiyey, mushaharkii maxaanku dha miisaaniyadiibuu maxaanku dhahdaa boqolkiiba in ka badan 120, 150 ku dhowaad buu sameeyey. Maxaanku dhahdayey mashaariic fara badanoo horumarina buu sameeyey. Xaguu ka keenay lacagtan? Darajada iminka la qaadanayo aliflaha ayaa ugu hooseeya, ninka alifka qaadanaya, jenaraalkuna wuu ugu sarreeya. Mushaharka halkan darajo yar layska siin maayana, alfaan yar yarna halkan layskaga xidhi maaye, mid waliba lacagtii lagu qaadan jiray buu ku qaadanaya. Xaguu Kulmiya lacagta ka keenay? Dee dowlada kumay caawin. Kulmiyana lacag wax xusbigii mucaaridkaa ku hayayo khasnada ku jirtay meesha muu keenin. Dalku waa dalkii uun, cashuurta soo xerootaana waa tii uun, kastamaduna waa kuwii uun, dekaduna waa dekadii uun. Maxay walba uga soo bixi weyday? Waa su-aal isweydiin leh. Kulmiye in lagu dhaliila maaha, hadda waa in lagu ammaanaa. Mucaaridku waa inuu qiraa, ila gobonimadu waxa weeye wax la qiraaya. Annagana hadda gobonimadu waxa weeye inaanu mucaaridka wax u qirnaa, inay waxna qirsiiyaan weeye, waanu dhegaysano, waxna tusaan. Arrinkaa waxaan ku odhan lahaa bayrbayrka siyaasigihii iyagana waxba uma taro, Kulmiyana waxba uma taro. Waxa ay u baahan tahay markaa waa khasab Inuu mucaarid jiro waa khasab, xusbulxaakimku inuu dhegaysto waa khasab, mucaaridkuna inay qaranka iyo midnimadiisa ilaaliyaanna waa lagama maarmaan. Midnimada qaranka loo ilaalin maayo xusbiga Kulmiye, Axmed Siilaanyana loo ilaalin maayo. Qarannimada danteeda nin walba ugu jirta in qaranka horta maslaxadiisa iyo midnimadiisa la wada ilaaliyo. Waxaan kaloo intaa ku dari lahaa, halkan markaad joogtaan dardaaranka de xaggaana waan la tegaynaa, madaxdii kale xusbigeena de waan idinka gaadhsiinayaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin, idinkana waan idinla sii dardaarmaya. Dee qurbaa la joogaa, horta waa in la aqoonsanaada in qurbo la joogo, waana in la aqoonsanaadaa halkan inaad de ubadkii iyo dadkiina halkan la keenay. Meelo badanoo aynu arrinkaa tagnayna anigu waan ka wada hadlay. Kow, waxaa lagama maarmaana sida dadka ajinabiga ahee kale ee halkan jooga, halkan nimankan Bangaalida ahee aad aad u wada dhegantihiin, ama Hindida ama Bakistaanida, ilmihiisii yaraaye carruurtaha afurdowgiisii uu ku hadlaayo, horta in halkaa dib loogu noqdo carruurta ka adkaanshaheedii. Baylaha fara badan baa ka jirta, baylaha fara badan baa ka jirta oo weliba uu raggu u badan yahay, maxaanku dhahdaay, baylahda. Arrinka aad iyo aad waxaa looga qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkana aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, hadallada qiimaha leh iyo dardaaranka isugu jira ee inoo soo jeediyey. Waxaan dib u dhigtay oo aan mustambeedka dambe dhigtay oo aan sidii hadalka haydiin soo gebagabeeyo sidii caadada iyo dhaqanku inoo ahaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Isaga ayaan ku soo dhoweynayaa, isagaana xafladdii inoo soo gebagabeynaya. Falyatafadal suldaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa shaqaaqadii berigii dhoweyd ka dhacday Gowsa Weyne area ee labada beelood ee walaalaha ay isku dhaceen. Sida ay runtu tahayna waana tacsiyadaynaya, waana hambalyaynayaa. Waxaanan ku hambalyaynayaa maqalkii ay ergadii u timi iyo dadkii u soo howlgalay ay maqleen, oo siday runtu tahay sida warkuu inagu soo gaadhayo si fiican ku soo dhammaatay, wadahadalkiina meel wanaagsan gaadhay, walaaltinimadii iyo waxiisu ahaantiina sida ay runtu tahay ee dib u soo noqotay. Aad iyo aad baan ciddii hawshaa ka howlgashayba uga hambalyaynayaa ee nabadgelyada halkaa ka dhalisay. Insha Allah ciddii tagtaybana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Qodobkayga labaad waxa weeye dee waa sagootinoo Maxamed Kaahin oo mujaahidkii ah, guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Kulmiye ah oo caawa anbabaxaya ayuun baynu goobta tan isugu nimi. Oday iyo dee raggii xisbiyahanka ahaa ama dumarkii xisbiyahanka ahaa ee iyaguna runtii u heelanaa dee inay isaga sii sagootiyaan. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Dalkii wuu tegayaa, isna waynu la sii dardaarmi, bal inana wixii aynu dee maqalay, wixii aynu isleenahay ka dhaha, bal kelmad baan isleeyahay ka dheh haddii Ilaahay ka dhigo. Walow hadalka lagu daalay aynu in doona joognay, sida ay runtu tahay hal shay baa aniga ii muuqda. Halkaa shay waxa weeye dadkeenna ku dhashay Somaliland muddadii aynu garanayno ama taariikhdeeda aynu soo gaadhnay, maamullo fara badan ayaa soo maray waddankeenna. Waxaa ka mid ahaa Turkigii, waxaa ka mid ahaa Ina Cabdille Xasan, waxaa ka mid ahaa Ingiriiskii, waxaa ka mid ahaa dowladdii aynu la midownay ee Soomaaliya laysku keen odhan jiray. Intaa dadkeennu waxa uu ku jiray mucaaradad uu kaga soo horjeedo maamullada iyaga ah ee jira. Annagu waanu la kacaanay isku darkii mucaaradadiisa, annagoo ciyaala ayaa in wax naga maqan yihiin iyo inaanay wixii meeshaa tegay sax u dhicin lagu abaabuli jiray dadkoo lagu abaabin jiray. Sida ay runtu tahayna inay dowladdu wax noqoto iyo inay burburto iyo in la waayo ayuunbaa dadkeenna warkiisu uu jeclaan jiray.
Maadaama aanay adiga wax faa'iidaahi kugu jirin. Waxaan maanta leeyahay dadkeenna, dowladdii noocaa ahayd ee aynu karaahiyeysnayn ama diidanayn ama aynu jeclaan jirray noocaa inay noqoto burburto, maaha tan aynu maanta gacanta ku haynaa. Anigu waxaan leeyahay tani waa mid innaga dhexdeenna ka dhalatay, awood ku timi, dagaal ku timi, dhibaato ku timi, innagu aynu abuurannay. Hargeysa iyo Burco iyo dalkeenna dhex taalla aynu iimaansanno baan leeyahay, oo yaynaanula macaamilin sidii aynu ula macaamili jirray kuwii hore ama aynu necbaanshiyaha ugu hayn jirray, yaynaan ugu haynin baan leeyahay. Qof walbaba waxaad ka fekertaa, ama imika had iyo jeer alaad arkaysaa, bal eeg marka imika wanaagga la sheego waxaad mooddaa dadkeennu inaanu aad dagaagu taagay, laakiin marka qofka xumaanta ka sheekaynaya iyo dhaliisha la sheegayo dadku wuu helan yahay baad mooddaa, oo waxaa dhagaal loo raaricinayaa oo aad iyo aad u leh suuq ama shacbiyadu leh ninkaa dhibaatada iyo dhibaabaha sheegaya. Anigu waxaan leeyahay nimanyow, war dalkii gacanteennuu ku jiraa, dowladdan innaga abuurannay, sanduuq bay ku timi, sanduuq baynu ku ridi karraa, gacanteennay ku timi, gacanteennaynu ku eryi karraa. Wax dhibaato ah oo culaysa oo fara badan oo inagu keena colaad iyo nabadgelyo xumo yaynaan kalifin, ee aad iyo aad ha looga fiirsado hadallada ummadda la odhanayo ee dhibaabaha iyo mashaakilka abuuri kara. Dowladdana waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye oo uu Maxamed Kaahin maanta ka joogo cudwigoodii waaweynaa, war wixii dhaliila ciddii ay ka soo yeedhayso iyadoo aan la shidaysanin ha la soo fadhiisiiyo, ha la yidhaha maxaa kaa xun, maxaad sheegaysaa, maxaa kaa maqan. Ila qofka bini aadamka ahi wax waa ismoodsiin karaa, wax waa istusi karaan, shaydaan meel waa uga gacan haadin karaa, wuxuu sheegayaa runba way noqon karaan. Bal aynu hoos arrimihiisa isagana u eegna baan leeyahay. Midna waan odhan lahaa, xisbiga Kulmiye mucaaradad aada u xoog badan ayuu soo mara, dowladii ka horreeyeyna ku qabtay, tan maanta taaganna qolyaheenna halkan jooga dee malahaygii dalka in badan baa ka soo maqnaydeene. Anigu waxaan leeyahay waaba khafiiftan iyo mid ka kulul bay ku hayn jireen dowladii ka horreeyey. Ha loo dulqaato ciddii hadlaysa iyo ciddii wax odhanaysaba. Midna waan odhan lahaa, laba qodob dalku inuu ka koraa baa fiican ama dadku uu ka koro. Labadaa qodob waxa weeye Xamar baa laynagu wadaa iyo waxbaa la cunaya. Siyaasadda Kulmiyaa kursiga ku helay, waxaan u filayaa mid dambe oo dee la keeno mooyaane laga guur taasoo dee laysla garaye. Halkan iminka wax la cunaa ma yaalaan, meesha 124 milyan baa ka soo baxaa laygu yidhi. 124kii milyan haddaynu shilin shilin u xisaabino waa la heli karayaa imisaa mutabaaqiya. Dee malahaygii haddaan boqol boqol kun iyo konton konton iyo waxaa laga hadlayn meelaha ku yaro lunlumay, wax waaweyni ma yaalaan. Dowladda Masar 70 bil, dowladda Masar ninka ka madaxweynaha 70 bilyan buu cunay, 70 bilyan. Weli cid hadal haysa maan maqal, weli cid hadal haysa wallaahina ma maqalaa. Waxaan leeyahay waralkan wax waaweyn oo sidaa u sii aada u sii waaweynima ma maqnee, bal ha laysla hubiyo. Raggii ugu waaweynaa siyaasadda, raggii meesha magaca ku lahaa ayaa iminka aada iyo aada runtii aada moodaysaa inay hadalladoodu u duulduul badan yihiin. Waxaan odhan lahaa ragga meesha joogaa waa ragga isgaranaysaan, waa intaa wax wada wadeen, waa intaa weligiin istaqaaneen, isla garan waayi maysaane hoos wax isula eega. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan intaa ku soo gebagabaynaynaa xafladdii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aynu ku sii sagootaynay Mujaahid Maxamed Kaahin, oo aan runtii isagii marwadiisa u rajaynayo in Ilaahay si nabad qabta ku geeyo waddankii. Islamar ahaantana aynu ku soo dhoweynaynay xubnihii ku soo biiray xusbiga Kulmiye ee ka yimi xusbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa taa halkan nala jooga xubnihii caawa ku soo biiray xisbiga talada ee Kulmiye ee ka soo digarogtay xisbigii Wadani ee mucaaradka. Waxaa halkan nala taagan hadda Zaynab Maxamed Cali oo iyadu ahayd guddoomiyihii garabka haweenka ee wacyigelinta ee magaalada London, Oo iyadu caawa halkan caddaysay inay ka mid tahay hadda laga bilaabo xisbiga Kulmiye. Zaynab, maxaa kugu kalifay inaad kasoo digarogato ama kasoo gurto xisbigii Wadani aad muddada ka tirsaneed ama aad guddoomiyaha wacyigelinta dhinaca haweenka aad ahayd oo aad kusoo burtay xisbiga Kulmiye?
Waxaa igu kalifay aniga oo dareen waxaan aan qabo in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga isu keeni kara dadweynaha Somaliland oo dhan meel kastay joogaan. Runtii markaan u fiirsaday siyaasaddu way albaaba badan tahay moogtay, markaan u fiirsaday waxaan arkay in ay lagama maarmaan tahay in aan ku biiro xisbiga Kulmiye, Wadanina aan ka waayo waxyaabihii aan u ordayey. Markaa meeshii waxyaabihii aad u ordayay haddaad ka weydo waad ka digagedisanaysaa. Saa hadalkay kusoo koobaya, aad baad u mahadsantahay Somalisat.
Maxaa waxyaabaad ku dhaliilaysa xisbiga Wadani, maxaa ka mid ah?
Wadaniga wallahi waxaan ku dhaliilayaa wada shaqayn la'aan, maxaan ku dhahdaye, horumar la'aan iyo waxyaaba aad u fara badan oo aan halka kusoo koobi karaynin.
Aad baad u mahadsan tahay, Zaynab. Weli waxaan ku guda jirnaa xubnihii ka soo digarogtay caawa xisbiga Wadani ee mucaaradka ee ku soo biiray xisbiga talada iyo Kulmiye. Halkan waxaa nala jooga saraakiishiisii mid kamid ah, Axmed, guddoomiyihii London ee ururka Wadani hore, Axmed Maxamed Xadi, oo isagu halkan caawa aanu si fiican aanu kula kulanno. Axmed, maxaa ka mid ah sababaha aad uga soo wareegtay xisbiga hore ee aad ka mid tirsanayd ee saraakiishaada ka mid ahayd ee Wadani ee aad ku soo biirtay Kulmiye? Sababaha maxaa ka mid ah?
Anigoo Axmed Maxamed Xadiye, isla mar ahaanta ahaan jiray guddoomiyaha London ee xisbiga Wadani, waxaa dhacday inaan xisbigii ka resign gareeyey taladii aan u hayay 4 bilood ka hor. Sababtuna ay ahayd annagoo khilaaf isku khilaafnay xisbigii dambe ee nagu soo biiray ee ahaa ururkii nagu soo biiray, hadal hilmaan kuma jira, ee ururkii la odhan jiray Ummadda, oo markaa xisbigaygii hore Wadani wuxuu ahaa xisbi ku dhaqan tala wadaag, oo qofku hadduu xisbiga ka mid yahay iyo hadduu guddoomiye yahay, hadduu title hayaba, aanu talada ku wadaagi jirnay. Talada san aan mar walba qaadano, isla mar ahaantaana aan u soo bandhigno annagoo wixii shaandhaynay, ummaddana u tusayno taladaas inay talada wanaagsan ee laysku afgartay ay tahay. Xisbiga Ummaddu markay nagu soo bireen waxaa la yara timi in ay safgareen waa dhacay, isla mar ahaantaana mar walba aanu noqotay in laysku qabto talada sida cid loo fulin lahaa. Isla mar ahaantaana meesha aad mooddo inay timi xoogaa awood ku dagaalan iyo wax la mid oo saas oo kale ah. Markaa aniga Shawqi ahaan waxaa iila muuqatay inay taladii xisbiga sida aanu ku wadnay ay isbedeshay. Isla marhaantaana markaanu ogeysiinay madaxda xisbiga sida aanu islahayn waxbaa laga qabanayaa, waxba laga qaban waayey. De waxaan ka xishooday magaxxumo aniga dib iigu soo noqota inaan hor istaago, dabadeedna aan kaga tegay taladii. Waxaana dhacday inaan ku soo biiray xisbigan aad imika arkaysaan, caawana u dhannahay, cid walbana isugu timi, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, madaxdii qaranka oo ah xisbiga Kulmiye. Aanna jecelnahay inaannu tala iyo wanaagba wixii dibadda aanu ka wadi lahayn isagoo ku darsanno, isla mar ahaantaana ay noqoto inna laga aqbalo iyo inaan laga aqbalinba, mar walba sidaa dibadda u joogi lahayd aadan u joogteen, laakiin ay noqonayso in talada tasan aad u gudbiso xukunka imika jira. Marka intaasaan kusoo koobaya baan malaynaya.
Aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan, bulsho wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii ku saabsanaa xafladdii ay xisbiga Kulmiye ugu qabteen gudoomiyaha koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed ee lagu qabanayay bariga London intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijka lamid lamida ku kulmayno, waa anigoo Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.